Waxaa la ii sheegay Muungaab inuu yidhi Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Reer Koonfur Galbeed waxooda waa qabaan. Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan waa sax, laakiin Biimaal Dir waay. Yarkan Diruu matelaa.
Waa tahay.
Haddii reer Koonfur Galbeed laga qaaday, gabadha Majeerteenka Cabdilcasiis joogtana ee ka qaad, dhib ma lahan. Ninka Biimaalka meesha joogana ka qaad. Dad fara badan oo siifiye haysto oo Muungaab ciddiisaa joogo ha siisto, wax dood laga qabana ma leh, laakiin waa ceeb. Ogow, caasimadda Soomaaliya isla joogisteeda ceeb ku tahay. Reer Koonfur Galbeed waxay lahaayeen oo 20-ka degme ay ku lahaayeen hal guddoomiye.
Waa tahay, hal guddoomiye degmo.
Ha, waa laga qaaday, waxaa lagu bedelay guddoomiyaha gobolka Banaadir qof qaraabo la ah oo beesha Abgaal ka soo jeedo. Aniga masruuf ma rabo, aniga ani shaahay waa shubo karaa.
Waa tahay.
Nin dhalinyaro ah oo $2,000 iyo $5,000 iyo $1,000 lagu haynayo mi yani.
Waa tahay.
Haddaa dhalinyaro dowladda siyaasadeeda gadayso, stuudio idinkugu imaanayso oo waxay rabaan iska sheegaan aa arki jirtay. No, ani Cabdisataara la yidhaahdaa magaceygii iyo siyaasadeydii, aragtidaydii iyo saameyntaydii waa keligeyga, anaan xor u ah.
Waa tahay.
Dowladda waxay igu tiri qoor doorasho qofii odaa loo socdaa, nin dadkiisa ku xiranaa tahay, ajandahaas inaa nala fulisaan rabnaa, gudoomiyii degmaan ku siinaynaa, hawshaa nala qabay igu dheheen.
Waa tahay.
Wax magacyadooda kuma qancin ani. Muun iyo Amiir iyo Amiir waxaan ka maqlaa dhinaca Shabaabka, ma rabo inaan sii sharxaani.
Waa tahay.
Ani ha i wareerin.
Maxaa caqabada oo gobolka Banaadir loo baahan
Waxay fiiri waxay ayaga keligooda xafiiskooda ka qabsanayaan, ha ka qabsadaan. Aniga Cabdisataaraa la yidhaahdaa, munaafiq ma ihi. Dadkeygii aragtida ay qabaan aan qabaa.
Dad badan waxay leeyihiin Cabdisataar.
Sug marka, dadkayga aragtida ay qabaan ay qabaa.
Waa tahay.
Ani siyaasiyiin Abgaala waan la hadlay, waxay igu dhaheen madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed nalama siinin.
Waa tahay.
Madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed qof Abgaala maba lahanba.
Arrin muhiimaad ka dhawaajido oo ah inaad dowladda taageeri jirtay. Dabcan sida aan ognahana mar xataa aad inta noogu imaatay dowladda taageersaneed. Maxaa kuu kalifay inaad siyaasadda dowladda aad kasoo horjeesato?
Niyow, siyaasiga danuu leeyahay, mar baa dantaydii ka raadsaday.
Waa tahay.
Dowladda cid kasto ka tirsanna danta ani aan lahaa way og yihiin.
Waa tahay.
Aniga majaamilo iyo munaafiqnimo iyo been kama shaqeeyo. Dowladda waxaan u daba taagnaan ka waaye.
Maxay ahayd?
Sabab aan siyaasaddeeda u gado ma jirto.
Maxay ahayd danta aad ka lahayd?
Waxaa la yidhi omolisi iyo qof weyn say wax u ogyihin wax uma sheegaan.
Waa tahay.
Ha.
Waa arrin kuu qarsoon.
Waa arrin ii qarsoon. Markay soo baxdo danta ummadda Soomaaliyeed waad ogaanaysa.
Ma dan shaksiyaad ka lahayd mase dan caam ah oo aad bulshada ugu adeegeysa?
Dan shaksi iyo danta qabiilkayga, deegaankayga, reer Koonfur Galbeed dan ay leeyihiin ayaan ka raadiyey.
Waa tahay.
Waa dan isku dhex jirto, waa dantaydii iyo danta deegaanka ani aan ka soo jeedo.
Laakiin reer Koonfur Galbeed dowladdan waa ka buuxaan, wasiiray leeyihiin, xildhibaanada ugu badan ayaga waaye, agaasimayaalay haystaan. Maxay tahay danta Cabdisataar in la qanciyo uga xirneed?
Meel aan laga buuxin male. Xarunta Soomaali Cable hadda markaan soo galayay, dhowr guryo wasiiro ay leeyihiin, wasiiro ka buuxaana arkay. Meel kasta waa la buuxaa, sheekh. Buuxnaan iyo badi tayaa ka fiican.
Waa tahay.
Hal qof wasiir reer Koonfur Galbeed intuu inta imaa runta kuu sheegi karo ama daacad ummadda Soomaaliyeed ula hadli karo, keen adiga.
Laakiin Cabdisataar markuu yidhaahdo ma qancin aniga, saasaan dowladda siyaasadda u joojiyey, haddana reer Koonfur Galbeed cabanayo le Cabdisataar hana loogu dhiibo xil, ma aanan arkay anaga.
Niyo aniga qolo waxaa jirtay inaan waraysi kusoo dhex darana aniga aanan rabin oo magacooda la dhihi jiray CBB.
Waa tahay.
CBB da bishiiya mashaar iyo masaariif loo diri jiray.
Waa tahay.
Aniga masruuf ma rabo, aniga ani shaahay waa shubo karaa.
Waa tahay.
Nin dhalinyaro ah oo $2,000 iyo $5,000 iyo $1,000 lagu haynayo mi yani.
Waa tahay.
Haddaa dhalinyaro dowladda siyaasadeeda gadayso, stuudio idinkugu imaanayso oo waxay rabaan iska sheegaan aa arki jirtay. No, ani Cabdisataara la yidhaahdaa magaceygii iyo siyaasadeydii, aragtidaydii iyo saameyntaydii waa keligeyga, anaan xor u ah.
Waa tahay. Cabdisataar, arrinta gobolkaan aadaynaa, laakiin waan usoo laaban doonaa siyaasadda kale ee Puntland iyo dhankeeda.
Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Banaadir dheer, gobolada waa badan yihiin.
Waa tahay. Gobolka Banaadir waxaa loo soo magacaabay guddoomiye cusub. Amiiraa la bedelay, Mungaabaa la keenay. Isbedelo waaweynaa dhacay oo degmooyinkii lagu sameeyey.
Waxaan arkaynay reer Koonfur Galbeed iyagoo cabasho ka ah sida loo dhisay maamulka cusub ee Mungaab oo la yimid. Ma jirtaa tabashadaas guud ee dhinaca maamulka gobolka Banaadir ee beeshaada?
Way qabaan dadkayga.
Waa tahay. Maxay lahaayeen waayeen, maxay filayeen oo
Reer Koonfur Galbeed waxay lahaayeen oo 20-ka degme ay ku lahaayeen hal guddoomiye.
Waa tahay, hal guddoomiye degmo.
Ha, waa laga qaaday, waxaa lagu bedelay guddoomiyaha gobolka Banaadir qof qaraabo la ah oo beesha Abgaal ka soo jeedo. Abgaal meeq guddoomiye degmay haystaan? Tiraday ka bateen, soo maa?
Waa tahay.
Yaa gobolkan loo jooga oo guddoomiye ka yahay oo siyaasadiisii, ajandihiis, qorshayaasiis hogaamiye? Nin Abgaal ah.
Waa tahay.
Waa Mungaab. Marka haddii guddoomiye gobolkaba wixii loogu dhiibay aad maaragtay ka shaqayn weysay, hal degmo oo kuu bili lahayd magaalada Muqdisho oo dadkii magaalada Muqdisho deganaa oo reer Koonfur Galbeed metelayay haddaad xilka ka qaaday, aniga Cabdisataaraa la yidhaahdaa, munaafiq ma ihi. Dadkeygii aragtida ay qabaan aan qabaa.
Dad badan waxay leeyihiin Cabdisataar.
Sug marka, dadkayga aragtida ay qabaan ay qabaa.
Waa tahay.
Ani siyaasiyiin Abgaala waan la hadlay, waxay igu dhaheen madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed nalama siinin.
Waa tahay.
Madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed qof Abgaala maba lahanba. Qabiilka Koonfur Galbeed deganaan kuu sheegaa, Silcis Gurgaartaa la yidhaahdaa.
Waa tahay.
Hawiyuu ka tirsan yahay, Basruu degaa, Wacdaanaa dego, Wadalaan qabiilka la yidhahdaa dego, Habar Gidirtaa degto oo 3 bilood 300 oo sano ka hor reer Caruush, Cabdinaasir Cali Caruush dadkiisa ay degan yihiin magaalada Marka.
Waa tahay.
Horta haddii la yidhaahdo xaqa Koonfur Galbeed, Abgaal waxaa ugu xaq badan Wacdaan iyo Wadalaan iyo Sil Isgurgaartay.
Waa tahay.
Hadday Hawii u hadlaayaan, xuquuqda dadkaas ay leeyihiin ha la raadiyaano.
Waa tahay.
Laakiin halkii guddoomiye degmo oo reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen in la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed dartiisii aana siin weysa aydan ka qaadnay, Shariif Xasana madaxweynaha Koonfur Galbeed soo noqo, soo maha?
Waa tahay.
Haddana yaa waay? Cabdicasiis Lafta Galeen. Ani haddaan noqdo hataa, haddaan heshiis siyaasadeed noqonin, madaxweyne ku-xigeen idama siinaa.
Waa tahay.
Idinkana wixiina heesta, anigana wixiiga haysana. Reer Koonfur Galbeed Hawiye waa ka buuxaan.
Muqdisho.
Abgaal hadday Hawiye hogaaminayaan ama ay u hadlaayaan, Silciis Gurgaartay Hawiye ma amya? Reer Koonfur Galbeed xilay ka hayaan.
Waa tahay.
Wacdaan Hawiye ma reer Koonfur Galbeed xilay ka hayaan? Wadalaan reer Koonfur Galbeed Hawiye ma amya? Cabdinaasir Cali Aruush wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo xil uu ka hayaa.
Waa tahay.
Inkastoo dadkaas ay dadkayna yihiin, xifaaltankan siyaasadeed hadda jira annaga kuma tirinayno.
Waa tahay. Gobolka Banaadir markii la joogo, waxaa degmooyinka guddoomiyaasha loo siiyaa sida ay qabaa'ilada ugu badan yihiin degmooyinkaas. Ma gaarsiisan yihiin reer Koonfur Galbeed heer ay guddoomiye degmo qaataan populationka ay ku leeyihiin gobolka Banaadir?
Niyo ani hadda Cabdiyow ima hayso daal, power hungry ma qaba ani.
Waa tahay.
Daal uma qabo inaan xil qabto ani. Aniga waa noolahay, shalay waa noolaa, maanta waa noolahay, berina waa noolaan doonaa.
Waa tahay.
Aniga da ima ciilayso. Hadduu caafimaad iyo cimri Ilaahay i gaarsiiyo, 2016-kii xildhibaana u tartamay, 2022-dii xildhibaana u tartamay. Meeshaan wax gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu way ogyihiin.
Waa tahay.
Haddana wax ani aan alaf ku leeyahay oo Ilaahay ii sahlo, qofna igama celi karo.
Waa tahay.
Meeshaan caasimadda Soomaaliya soo maha? Caasimadda Soomaaliya hadday tahay, isku hayntii ummadda waa yaan xifaaltan la gelin siyaasaddeeda.
Waxaan xogta ku haynaa in aad rabtay in guddoomiye lagaaga dhigo degmooyin gobolka Banaadir mid ka mid a oo aad intii aad dowladda taageersanayd aad raadinaysay, laakiin markii uu Muungaab yimid ay rajadaada burburto, xataa degmadii ninkii lagu bedel lahaa uu joogay nin kale la keenay, taasna ay ku kaliftay inaad dagaalka bilowdo.
Guddoomiye degmo ma raadin ani weligay.
Waa tahay.
Weligeyga ma raadin. Dowladda waxay igu tiri qoor doorasho qofii odaa loo socdaa, nin dadkiisa ku xiranaa tahay, ajandahaas inaa nala fulisaa rabnaa, guddoomiye degmaan ku siinaynaa, hawshaa nala qabay igu dheheen.
Waa tahay.
Ee ani ma soo raadsanin.
Maka aqbasha marka?
Aniga wixii oo ummadayda aan ku hogaamin karo, maadaama aan siyaasi ahay, waxba kama qabaa ere, laakiin ani ma soo doonin.
Waa tahay. Maxay kugu ballan kaaga baxeen haddana?
Wax ballan laiga baxay ma jirto.
Hadday kuu ballan qaadeen inay ku siinayaan?
Ee qalanka ayagaa haysto, ama anay i qori kareen ama qof kale ay qori karaan oo reer Koonfur Galbeed ah. Hadday ayaga isqoreen, horta qalanka miiska hortiisa yaala ceeb ugu filan.
Waa tahay.
Qalinka horta nin Abgaala in nin Digil Mirifle inta la bedel, nin Abgaala ma lagu bedel, ceeb horta qalanka u muuqdaa ku filan.
Waa tahay.
Adig balans lagaaga baxaa kugu kaliftay inaad dagaalkan iyo mucaaradnimada bilowdid marka?
Aniga fiiri, 9 bilood wax dheer ma aha.
Waa tahay.
Aniga xukunka soo socdaan waxaan raba ka heli karaa, laakiin midaan kuu sheegaa, siyaasadda way akiran tahay. Meel wadadan hadda xiran meel laga aado in la helo waa.
Waa tahay.
Doorashooyinka in lagu heshiiyo waa.
Gudoomiye Mungaab muxuu kusoo kordhin karaa gobolka Banaadir? Isbedelo badanaa dhacay, Mungaabaa yimid, Madaala aa baxay, Amiira ka dambeeyey, Mungaaba hadda yimid, wax yaraa u haray, muxuu ku bedeli karaa gobolka Banaadir?
Niyo falanqeyn aan sii gala ma rabo. Sababtaan kuu sheegaa, wax magacyadooda kuma qancin ani. Muun iyo Amiir iyo Amiir waxaan ka maqlaa dhinaca Shabaabka. Muunna sideeda English waay, daanyeeraa la yihahdaa. Ma rabo inaan sii sharxaani.
Waa tahay.
Ani ha i wareerin.
Maxaa waxqabada oo gobolka Banaadir loo baahan
Waxay fiiri waxay ayaga keligooda xafiiskooda ka qabsanayaan ha ka qabsadaan. Wax fiican iyo wax xun.
Maxaad ula jeedaa wax ka qabsadaan?
Meeshaan soo caasimadda Soomaaliya ma aha. Maxaa loogu xifaaltamaa dhexdeedii? Dadka degan, dadkii caasimadda degnaa oo mas'uuliyad mas'uul laga aaso maa. Caasimada Ilaahay ku siiyey, guddoomiye gobolaa Ilaahay ku siiyey, madaxweynaha Ilaahay ku siiyey, caafimaada Ilaahay ku siiyey, source-iga wadanka iyo wixii dowladnimada loogu talagalay magaalada Muqdisho la keenaa.
Waa tahay.
Alxamdulilah inay dhahaan ay ahayd.
Maxay la qarriban tahay laakiin magaaladu haddii intaas source ay haysto?
Waa habaar, wax kale aan ku tilmaamo male.
Waa tahay.
Tawfiiqdan Ilaahay waafajin, wax kale ma jiraan.
Waa tahay. Filashadaada maxay tahay, gudoomiye Mungaab? Filashadaada maxay tahay adiga? Maxaa kuu muuqda hadda sida wax ku wado dardarta? Dadka waxay leeyihiin jeedka u dhisayaa, isbedelo badan aan dhacay. Adigu maxaad ku qiimeyn lahayd maadaama nin siyaasiya oo gobolkan wax badan ka ogaa tahay?
Niyo ani filashadaydii horta, aniga aragtidaydii iyo siyaasadeydii iyo weel weyna Ilaahay lagu baryaa.
Waa tahay.
Aniga rajadeydii iyo fikirkeygii aad u sareeyaa.
Waa tahay.
Maanta nin hadda gobolka Banaadir iyo agaasimo waaxeed meel laga bedelay iyo guddoomiye deg meel laga bedelay, maanta inuu ka sheekeey rabo ma ihi.
Waa tahay. Arrinta doorashooyinka hortaalla.
Aniga waxaan ka wada hadlaynaa 9 bilood kadib Soomaaliya intay aaday.
Waa tahay. Arrinta
Ani kursiga madaxweynaha aan ka wada hadlaynaa, ani adiga.
Waa tahay.
Muungaab madaxweynaha keenay. 9 bilood kadib qorshayaashayda siyaasadeed mid gobol ka sareeya waa.
Waa tahay.
Sababta igu kalaftay inaan Koonfur Galbeed isku soo sharxa, haddii Ilaahay igu guuleeyo, dalkan aragti ka lahaa.
Waa tahay.
Aragtida aan ka leeyahay waxay tahay dalka in xaqa ay dadku leeyihiin ay ka wada helaan.
Waa tahay.
Haddana magaalada Muqdisho waxaan u imaaday xisbi beri lagu dhawaaqaayo oo Xaqsoor la yidhaahdo inaan xafladiis ka qayb galo.
Waa tahay. Asaa ku casuumay?
Ayagaa ii yeertay.
Waa tahay. Gudoomiye Mungaab waxyaabaha hor yaala waxaa ka mid ah oo madaxweyne uga shaqeeya ay tahay arrinta doorashooyinka oo madaxweyne uu ka shaqeynayo. Maanta waxaan arkaynay isagoo isdiiwaan gelinaya, isaga iyo xildhibaano deegaanka ah. Ma hirgelin karaa doorasho qof iyo coda?
Niyow, doorashadaa soo bilaabo Amiir soo maha? Wax Amiir bilaabay kheyr male.
Waa tahay. Maxaad ujeedaa? Qorshe dowladeedu ahaa laakiin oo ka horreeyey Amiir xataa oo.
Qorshahee? Doorashada diiwaangelinta qofkii codka ninka ugu horeeyey magaalada Muqdisho ka bilaabo yaa waay? Amiir soo maha?
Waa tahay.
Isagaa dowladda dhacay, 6 bilooduu joogay, $5 milyan oo khasnada kala baxay.
Xaqiiq uma hayno laakiin annaga.
Xaqiiqdee? Waa raadsan kartid.
Waa tahay.
Horta nin qaab daran le mala bedelo ya qof shaqadii si sax u wata mala bedelaa. Adiga wariye ah xogtaas inaad soo weydiisay ahayd.
Waa tahay. Doorashadan ka hadlaynaa marka.
Wax Amiir bilaabay horta, wax guri aas aaskiisii soo xumaaday dabaqyo ma la saari karaa?
Waa tahay.
Doorashadan Amiir soo bilaabay, haddana Muungaab wado, haddaan laga tashanin oo space la siinin oo la ballaarinin qorshayaasheeda, ani waxay ila tahay dukaamanka number 4 ka furan camal, qof kasta dukaan furan karee.
Waa tahay. Laakiin doorashadan la isdiiwaan gelinayo, gudoomiyihii gobolka isdiiwaan gelinayo, ra-iisul wasaare isdiiwaan geliyey, Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba ka furmay, iyo dadiila dadka u muuqata shacabka ah.
Fiiri, ani in laisdiiwaangeliyo ma diidani walaalow. Ani waxaan diidanahay caasimad kala shaki lagu wada joogo in la isla joogo.
Waa tahay.
Ani ummadda inay madowdo, ummadda inay hagaagto, ummadda inay isla deganaato, ummadda inay isku uurfiyoowaato, wax aan ka jeclahay ma leh.
Waa tahay.
Tusaalaan ku siinaa, Xamar Jajab nin Biimaaloo Dir ah guddoomiye ka ah.
Waa tahay.
Markii reer Koonfur Galbeed laga bedelay waa beri Waxaa la ii sheegay, ma hubo, waxaa la ii sheegay Muungaab inuu yidhi Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan, reer Koonfur Galbeed waxooda waa qabaan, Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan waa sax, laakiin Biimaal Dir waay, yarkan Dirow matelaa.
Waa tahay.
Haddii reer Koonfur Galbeed laga qaaday, gabadha Majeerteenka Cabdilcasiis joogtana ee ka qaad, dhib ma lahan. Ninka Biimaalka meesha joogana ka qaad. Dad fara badan oo siifiye haysto oo Muungaab ciddiisaa joogo ha siisto, wax dood laga qabana ma leh, laakiin waa ceeb. Ogow, caasimadda Soomaaliya isla joogisteeda ceeb ku tahay.
Waa tahay.
Ha.
Arrinta doorashadan ma hirgeli kartaa oo si guula ma ku dhammaan kartaa?
Haddii lagu heshiiyo.
Heshiis noocay u baahan tahay?
Heshiis siyaasadeed iyo heshiis bulsho. 20-ka bisha musharaxiinta iyo madaxweynaha maaragtay ma ballansano. Hadday heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan dhaqangalkoodii bulshada in loo celiyo waayo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.